2 sano lama siin karo. Axmed Madoobe, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saan horeyba u caddeeyey, Axmed Madoobe waa uga dhammaatay. Kelmadda waa inaad fahamtaan, waa uga dhammaatay xilka Jubbaland, sifa sharci ayaa ugaga dhammaatay. Haddana xadgudubyo xoog leh oo uu sameeyey oo dembi ah ayaa ku heeraarsan calashaan shaksiyadiisa iyo oo eedeysano, maxaa eedeysano ee xeer ilaalihii kusoo eedeeyey weeye. Waa inaan xurmaynaa garsoorka dalka.
Waxaad ii sheegtaa, maama, waarankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jaray Axmed Madoobe ma dhaqan galay mase ma dhaqan gelin?
Waaranka ma jarin Xasan Sheekh Maxamuud. Waaranka waxaa jaray xeer ilaaliyaha. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay hay-adda fulinta. Garsoorkii, xeer ilaaliyihii warankii uu soo jaray oo uu u jaray Axmed Madoobe ma saxsanaa? Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga shacabka Jubbaland oo aan matalo, waxay aaminsan yihiin mid saxsan uu yahay, maxaa yeelay dembiyada Axmed Madoobe galay way cad yihiin.
Dagaalkii Raas Kamboni oo aan ogeyn in ay wiilal badan ay ku dhinteen, yaa maanta miiska loo saaraya, maadaama labadii madaxweyne halkaasi ku dagaalamayay labadoodiba ay maanta Kismaayo ay fadhiyaan?
Horta waxaa fiican in dadka Soomaaliyeed fahmaan, Raas Kambooni keliya kama dhicine, Beled Xaawo iyo Raas Kambooni wixii ka dhacay iyo Doolo wixii ka dhacay, khaladaadkii dhacay ilaa laga soo bilaabo maalinkii Axmed Madoobe uu isdoortay ilaa maanta, Axmed Madoobe ay dusha ka saaran tahay. Magaaladan Doolow oo aan joogo, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey diyaarad buu inta soo afduubay buu ka soo dejiyey inta si uu xoog magaaladan ku qabsado. Dembigeeda Axmed Madoobe u taallaa. Ciidamadii dowladda federaalka oo ay Raas Kambooni geysay, xaq bay u leedahay dowladda inay ciidan geyso, laakiin saan horey kuugu sheegay, dowladda federaalka waxay ahayd inay aqoonsi maamul kumeelgaara siiso, annaga inayna siisayna ahayd, inayna aqoonsato, maadaama aniga sifaha aan kusoo baxay ay sifo sharciya tahay, islamarkaana ay dowladda isoo saarin. Laakiin dowladdii ayadoo anigii idiidaysa oo dana khaasa raadinaysa ayay iyadii dembi gashay, oo ayadii dambi waxay ku gashay inay noqoto ayadii Axmed Madoobe inay isdagaalaan oo ay ciidamadii dowladda lasoo weeraro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaane. Waxaa qadka telefoonka iigu jirta Maama Suuban Mahad Dirir oo waqti xaadirkaani joogta magaalada Dolow. Waxaan ka wareysan doonaa madaxweynaha oo maanta ka degay Kismaayo iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo in dhowaanahana naawilayay inuu madaxweynaha oo mar un is arkaan. Xaaladaasi ayaan doonayaa inaan soo gaabino wareysi yar iyo dhacdadaasi maanta halkaasi ka dhacday oo Axmed Madoobe oo maanta kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Si toos ayaa lagu maqlaa. Maamo, soo dhawow. Aragtidaada maxay tahay maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo Kismaayo kasoo degay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Radio Bidhaan waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa inaan laba arrinta u kala dhigo. Anigu waxaan ahay madaxweynihii saxda Jubbaland, sifa sharci ayaan madaxweynihii ku ahay. Madaxweynihii meesha uu tegeyna waa magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu xoog ku haysto, isla same timena Axmed Madoobe lagu eedeeyey eedeysane khiyaano qaran lagu eedeeyey. Marka waxa aan annaga cambaaraynayno oo hadda haddana aan markaan akrinay qoraalkii madaxweynaha uu soo dhigay page-kiisa iyo kay soo dhigeen TV-ga qaranka ee haddana muujinaysa inaan xilkasnimo muujino oonan arrintaa aanan xoog u weynaynin, laakiin haddana waxaa khalad ahayd qaabka madaxweynaha uu salaanta ula qaatay Axmed Madoobe. Ficilka ayaa ka awood badan hadalka. Qaabka uu salaanta ula qaatay waxay caddaynaysaa in Axmed Madoobe la cafiyey, madaxweynihii saxda Jubbaland uu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna intaa ma samayn karo. Marka taa waa dembi, waana warmurtiyad ah, war-saxaafadeed baana ka soo saarnay. Hadday taa dhacdo, dalkani sida lala socdo argagixisadii baan la dagaalamaynaa, beesha caalamka dhaqaale xoog ayay nagu bixinaysaa. Waxa la raadinaya waa inay cadaalad iyo, maxaa la dhahaa, dadkii Soomaaliyeed kalsoonidoodii si loo soo celiyo, in waxaasoo idin la helo. Haddii ay qaabkaa uu madaxweynaha sameeyey iyo wixii horoo soo dhacay dowladdii Farmaajo, iyadoo la ogyahay 2020 in Balaxaawa inta dagaal ka dhacay 2 sano ku meel gaara Axmed Madoobe la siiyey, wixii oo kale mar labaad inay soo noqoto si fool xun oo xoog ah loo fuliyo haddii la rabo, madaxweynaha dambi ayuu ku jiraa. Waxaan annaga rabnaa inay markaa beesha caalamka faraha la soo gasho, Security Councilka faraha la soo galaan, sida ugu dhaqsaha badanna qaab isla xisaabtan dhaba uu imaado.
Waaya.
Haddii madaxweynaha
Dhex galo, maama, inaan kaa dhex galo ayaan rabaa. Axmed Madoobe hadda ma 2 sano dheeri ayaa la siin doonaa Mase Axmed Madoobe waxaa lagu qancin doonaa in madaxweynenimadiisa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu sharciyeeyo si doorasho looga qabto Jubbaland iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado? Maanta fursad weyn ayaa hortaallo Axmed Madoobe. Muxuu ka codsan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Taasaa dadka Soomaaliyeed aysan inay aaminaan khalad ah. Maanta fursad Axmed Madoobe oo uu leeyahay isaga lagu qancinayo ma taalo. Axmed Madoobe waxaa taala dembiyada uu galay oo uu dalka iyo dadka ka soo galay, sida uu maanta u dhihi lahaa la iiga cafiyo oo shaksi, maxaa la dhahaa, la ixtiraamo ummadii ku dhex jira siduu ku noqon lahaa. Intaa keliya wey Xasan, maxaa la oran jiray, opportunityga, fursadda uu maanta ka dhex haysto Axmed Madoobe Xasan Sheekh. Axmed Madoobe 2 sano lama siin karo. Axmed Madoobe, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saan horeyba u caddeeyey, Axmed Madoobe waa uga dhammaatay. Kelmadda waa inaad fahamtaan, waa uga dhammaatay xilka Jubbaland, sifo sharci ayaa ugaga dhammaatay. Haddana xadgudubyo xoog leh oo uu sameeyey oo dembi ah ayaa ku heeraarsan alashaan shaksiyadiisa iyo oo eedeysano, maxaa eedeysano ee xeer ilaaliyii kusoo eedeeyey weeye. Waa inaan xurmaynaa garsoorka dalka. Haddii eedaas laga cafinayo oo Axmed Madoobe laga cafinayo oo qaab siyaasadeed looga cafinayo, mar hore ayaan caddeeyey inuu nabad ku soo celiyo labadaas deegaan, inuu ahaado nin siyaasaddii Soomaaliya ku dhex jiri kara, sida dambiilayaal badan oo Soomaaliya jooga ay maanta siyaasadda Soomaaliya ugu dhex jiraan oo dembiyadii iyo waxa ay geysteen aanan loogula xisaabtamaynin, maxaa yeelay waxay bannaanka ka istaageen habdhaqankoodii qaldanaa. Hadduu Axmed Madoobe ku adkaysto oo 2 sano la siiya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dambiilo noqonaya. Marka taa waa inaad fahantaan. Hadduu Xasan maanta
Waxaad ii sheegtaa, maama, waarankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jaray Axmed Madoobe ma dhaqan galay mase ma dhaqan gelin?
Waaranka ma jarin Xasan Sheekh Maxamuud. Waaranka waxaa jaray xeer ilaaliyaha. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay hay-adda fulinta. Garsoorkii, xeer ilaaliyihii waarankii uu soo jaray oo uu u jaray Axmed Madoobe ma saxsanaa? Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga shacabka Jubbaland oo aan matalo, waxay aaminsan yihiin mid saxsan inuu yahay, maxaa yeelay dembiyada Axmed Madoobe galay way cad yihiin. Sidaa la adligeed.
Dhanka kale marka, Axmed Madoobe ayaa soo jaray waaran in Xasan Sheekh Maxamuudi lasoo qabto. Labadii waaranba maanta ma wada shaqeeyaan marka, maadaama Jubbaland maanta ay wada fadhiyaan?
Maya, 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 maya. Waara waxaas ciyaar, waxaas waa fawdo. Axmed Madoobe fawdada uu dalka ka wada, dembigiibuu isku caddeeyey. Xaq uma lahan inuu waaran maxkamad dowlad goboleed, xaq uma lahan inay madaxweyne qaran waaran u jarto. Waa fawdada Axmed Madoobe lagu eedeynaya, qaladaadka Axmed Madoobe lagu eedeynayo oo lagu soo eedeeyay ka mid tahay habdhaqankiisa. Waa haddaan dowladnimada Soomaaliya ilaalinayno. Sidaa la adligeed, Axmed Madoobe maanta wuxuu haystaa fursadda keliya oo ah in lagu cafiyo ummadii Soomaaliyeedna ku cafisa, labada degmana uu soo wareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud intaas wax ka badan hadduu Axmed Madoobe la galo, dee Xasan baa dambiilo noqonaya. Waana waxa hadeertaan.
Dagaalkii ka dhacay Raaskambooni oo aan ogeyn in ay wiilal badan ay ku dhinteen, yaa maanta miiska loo saaraya, maadaama labadii madaxweyne halkaasi ku dagaalamayay labadoodiba ay maanta Kismaayo ay fadhiyaan?
Horta waxaa fiican in dadka Soomaaliyeed fahmaan, Raas Kambooni keliya kama dhicine, Beled Xaawo iyo Raas Kambooni wixii ka dhacay iyo Doolo wixii ka dhacay, khaladaadkii dhacay ilaa laga soo bilaabo maalinkii Axmed Madoobe uu isdoortay ilaa maanta, Axmed Madoobe ay dusha ka saaran tahay. Magaaladan Doolow oo aan joogo, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey diyaarad buu inta soo afduubay buu ka soo dejiyey inta si uu xoog magaaladan ku qabsado. Dembigeeda Axmed Madoobe u taallaa. Ciidamadii dowladda federaalka oo ay Raas Kambooni geysay, xaq bay u leedahay dowladda inay ciidan geyso, laakiin saan horey kuugu sheegay, dowladda federaalka waxay ahayd inay aqoonsi maamul kumeelgaara siiso, annaga inayna siisayna ahayd, inayna aqoonsato, maadaama aniga sifaha aan kusoo baxay ay sifo sharciya tahay, islamarkaana ay dowladda isoo saarin. Laakiin dowladdii ayadoo anigii idiidaysa oo dana khaasa raadinaysa ayay iyadii dembi gashay, oo ayadii dembi waxay ku gashay inay noqoto ayadii Axmed Madoobe inay isdagaalaan oo ay ciidamadii dowladda lasoo weeraro.
Waayahay, maanta madaxweynaha lama soconin taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxaa la socday taliyihii horeete ee xilkaani laga qaaday, Cabdulaahi Cali Maxamed Sambaloolshe. Muxuu uga soo haray taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Mahad Salaad? Maxaana inii cad waqti xaadirkan oo mugmugdi iniiga jiro?
Annaga waxaa noo cad waxay tahay, annaga taliyaha la socda shaqo kuma lihin.
Madaxweynaha qofkuu rabuu kaxaysan karaa, qofkuu rabuu ka tegi karaa, shaqadiisana waa shaqa asaga loo dirsado. Laakiin annaga waxa aan rabno waxay tahay dowladnimadii. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ka weyno qaabkii dowladnimada inuu u dhaqmo, haddaan ka weyno oo aan aragna Xasan Sheekh Maxamuud in isla markuu soo degay oo diyaaradda ka soo degay salaan ayuu wuxuu la qaatay Axmed Madoobe, taasoo ka tarjumaysa inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay, taana waa dembi. Laakiin sida uu hadda kusoo qoray page-kiisa iyo page-ka TV-ga qaranka ah, inaysan Axmed Madoobe madaxweynahana aysan dhihin, aysan meesha kusoo qorin inay u imaadeen Axmed Madoobe, ay u imaadeen Jubbaland oo dhan inay xal Jubbaland raadiyaan. Taasna waxaan uga fadhinaa inay annaga noo imaadaan. Aniga madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay, sifo sharci ayaan ku jooga.
Arrinkaas marka waxaa looga guuleystay Axmed Madoobe mase waxaa ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uusan madaxweynaha uusan caddaynin inuu u yimid madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe uusan soo caddaynin?
Horta guul annaga uma naqaana dhaqanka noocaan oo kale, guul lama dhihi karo. Waxaa loo dadaalaya waa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaabkii uu u tegey magaalada Kismaayo ayuu wuxuu caddeeyey, asagibaa dembigii aan ku eedaynay. Maxaa yeelay annaga war-saxaafadeed baan soo saarnay aan ku eedaynayna habdhaqankii madaxweynaha uu salaanta ula qaatay Axmed Madoobe, inuu ku caddeeyey inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay. Tii uu madaxweynaha ka jawaabay oo ummaddii uu u tusay inuusan taagelin, dembiguu madaxweynihii iska ilaalinaya, inuu dembiga aan ku cadaynayno inuu galay buu iska ilaalinaya. Axmed Madoobe waa dembiile. Maadaama uu dembiile yahay, madaxweynena ahayn, waxaan annaga ka rabnaa qaabka saxda ah oo lagu wada heshiin karo oo Axmed Madoobena lagu, annaga Axmed Madoobe in la badbaadiyo ma diidanin. Inuu Axmed Madoobe sharaftiisa iyo karaamadiisa helo, asagoo dad laayay oo dhibaato geystay, kuwa Shabaab dadka laayaa lasoo keenaayo, heshiis lala galaa. Heshiiskaas annaga ma diidanin. Ee annaga waxaan diidanahay heshiiska ah inuu Axmed Madoobe guulaystayda lagu hayo oo dambiilaha la siinayo inuu xukumo dalka, inuu sii xukumo, uuna sii kibrayo madaxweynihii dalka oo qaranka uu waran usoo jarayo, iskuna qabo inuu heshiisyo uu la galo meesha samata bixinta iyo Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku joogi karo. Cashan qaabkan uu Axmed Madoobe isku arko inuu xoog Jubbaland ugu haysan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu uga saxiixan karo inaysan dhacayn weeye. Waxaa annaga ummadda Soomaaliya u cadaynayno, wax guul la dhahana meeshaan ma jirto. Guusha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Weyga keliya ku guulaysan kartana waa in cadaalad la helaa, dalkaana maxaa la loo sinaadaa.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeyso aada dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa oon dirayna waxay tahay oo aan horta run ahaan u dirayo madaxweynaha dalka, madaxweynaha in uu maxaa la duufo marnaba ma aha. Inuu madaxweyne Axmed Madoobe salaan la qaatay waxay bixisay fikir qaldan ayay bixisay, waana dembi. Laakiin inuu maxaa la dhahaa ku caddeeyey page-kiisiina waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxa aan maanta laga filanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay meeshii ugu dambaysay uu isku sixi lahaa. Waa meeshii ugu dambaysay oo ummadda Soomaaliyeed, especially shacabkan Jubbaland oo intaasoo sano dhibaatooday, dhibaatada loo geystay 3da sano iyo barka uu madaxweynaha yahay, dadkan waa la dhibaateeyey, mustaqbalkoodii iyo noloshoodii baa la ciqaabay. Ma u dulqaadan karaan, mana ogolaan karaan waxa socda. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay, marnaba guusha marnaba la idinkama guulaysan, cid idinka guulaysan kartana ma jirto. Adinkaa awoodda gacantiina ku haysta, adinkaana maxaa la dhahaa maanta wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la imaadayna waa sax dhihi kara, wixii khaldana uu la imaadana bax dhihi kara. Cid naga guulaysatay ma jirto, cid naga guulaysanaysana ma jirto. Awoodda shacabka ayaa mar walba guulaysanaysa. Axmed Madoobana hal arrin ayaa inta ka leeyahay. Waxaan leeyahay, fursadda aa haysata ha ka faa'iidayso, sumcadaada iyo sharafkaaga ilaasho, labada degmana si xalaala oo sharaf leh noogu soo wareeji.
Waayahay, taasina waxay ahayd Maama Suuban Dirir oo waqti xaadirkani ku sugan degmada Doolow oo fikirkeeda guud ummadda shacabka ee Soomaaliyeed ee daawanaysa la wadaagaysa.